بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay baabu bayaani kahrati turuqi alkhayr, baabkii caddaynta farabadida ama tirada badida waddooyinka khayrka lagu gaaro, Allaha looga dhowaado, ajar lagu helaa. Kitaab baabka ayaan ku jirnay oo min kitaabi Riyaad asaalixiin ahaa, xadiidka saddexaad oo aanna wax ka marnay, aadna u kooban. Wa canhu, ay can Abi Darin way, radia Allahu canhu, xadiidkii ka horreeya isaga laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, curidat waxaa lagu soo bandhigay, calaya anuga dushaydu, acmaalu ummatii, ummaddayda acmaasheeda, afcaasheeda ayaa lai soo bandhigay. Xasanuhaa, samaheeda, iyo wasayi'uhaa, xumaheeduba. Samaheeda ajarka lagu helaa iyo xumaheeda dembiga lagu galabsadaaba waa laysoo bandhigay. Fawajadtu waxaan ku arkay, fii maxaasini acmaalihaa, acmaasheeda wanwanaaggeeda waxaan ku dhex arkay, al-adaa, dhib ama xume oo yumaatu laga leexiyo, can atariiqi, waddada muslimiinta ay marayaan waxay xumo ahoo laga qaadaya, haddii uu dhagax yahay, haddii ay qodax tahay, haddii uu dhibo kale yahay, waddadaas laga durkiyo ayaan ku arkay acmaasheeda wanwanaagsan oo ajirka ay ku gaarto. Wawajadtu waxaan arkay oo kale aan ku dhex arkay, fii masaawi'i acmaaliha, camaladeeda kuwa xunxun ama xumaanaheeda waxaan ku dhex arkay, annukhaacatu, candhuuf oo takuunu ahaato, fi lmasjidi, candhuuf masjidka dhexdiisa ah oo laa tudfanu aanan la duugin ama aanan la duugayn ayaanu arkay. Rawaahu Muslim. Masaajidka markii ciid yahay oon aan balaasnayn ama malaasnayn oo ciid yahay, wixii candhuuf oo ku dhex dhacaaye ciidda unbaa lagu rogaya, waa la duugaya. Haddayse uusan ciid ahayn, sida kuwaan hadda u yahay kuwa ee balaastaysan ama taylba uu saaran yahay, wixii ku dhacaya in laga tiraayo way, wixii derbiga ku yaalana in laga xogaa, sidaa ayaa kafaaro gudkeeda ahaanaysa weeye. Idan xumahaasi ma aha dadkii sameeyey keliya kuma koobnaanaye, intaba aragto oonan waxba ka dhihin ama aan waxba ka samaynin oo dhan waa soo gaaraya. Kii sababta u ahaaba ha uga dembi badnaadee, haddii ay meeshaas laga tiro ama laga aasa, nacam, dembiga waa ka wada badbaadayaan, ajarkana wuxuu ku koobnaanayaa qofkii sameeyey. Haddayse faraha ka qaadaan oo iska daawadaan, way ku wada dambaabayaan, waxaana uga dembi badnaanayaa qofkii candhuuftaasi meesha dhigay ama ku tufay. Xadiidka afaraad oo ku xigaya, ay alraabicu canhu, ay can Abi Darin waytana, saxaabigaas laftiisa Abu Dar Alkhifaari waxaa laga wariyey anna naasan, riwaayadaha qaar unaasan ayaa qoran, anna naasan, in dad, qaaluu ay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, waa dad saxaabaday ka mid ah, waxay dhaheen: rasuulka Allahayow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, waxay la tageen dadkii maalqabeenka ah ama hantiilayaasha ahaa, bilujuuri, ajaradii ayay dhammaysteen oo la tageen, waa wada qaateen.
Maxay ku qaateen? Yusalluuna, waxay u tukadaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanno. Salaadda waxaan ajar ka helnaa sidaasoo kale uga helaan. Wayasuumuuna, waxay u soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno. Wayatasaddaquuna, waxay sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim, dheeraadka xoolahooda oo baahidooda ka dheeraadka oon annaga aan heli karayn ayay ayagana ayaga sadaqaystaan. Idan sidaa awgeed hantiilayaashii camalkooda, cibaadadooda farabadadeeda ayay wixii ajar ahaa ku dhammaysteen. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: awalaysa, sooma ahin, qad jacala allaahu lakum, alla kii idinku yeelay ama idinku sameeyey, maa tasaddaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan? Alla soo idinma yeelin waxaad sadaqaysataan? Kadibna wuxuu u yeelay, u sheegay, wuxuu yidhi: inna bikulli tasbiixatin sadaqa, ay waxaad leedihiin oo idinkugu sugan subxaana Allaahi kastaaye sadaqa, macnaha ajaraad leedihiin oo sadaqadaas ajarkeeda la mid ah. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastaayana sadaqa ayaad ku leedihiin, ajaraad ku leedihiin. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi dhammaanteedna sadaqatun ayaad ku leedihiin. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allahu dhehitaankeeda dhammaanteedna sadaqatun ayaad ku leedihiin. Wa amrun, faris oo bilmacruufi sama la faraana sadaqatun ayaad ku leedihiin. Wa nahyun, reebis, can ilmunkari layska reebaana sadaqatun ajaraad ku leedihiin. Wa fii budci axadikum, qofkiina xubintiisa taranka, farjigiinna, qofkiina farjigiisu oo uu ahalkiisii uula tagayna sadaqatun ayuu aad ku leedihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo midaan ugu dambaysaa ee yaro qariibsaday oo la yaabsaday, waxay yidhaahdeen: rasuulka allow, aya'tii, ma wuxuu u imaani, axadunaa, qofkeenna, shahwatahu, rabitaankiisa? Ilaa qofka inuu xaaskiisii u tagaaye rabitaankiisa aweeye, cibaadadana rabitaan qof kuma dhisna. Intii marka qofka ahalkiisii rabitaankiisa uga tago, miyuu wayakuunu lahu, uu haddana ku lahaanaya, fiiha, uu tegitaankaas ajrun ku yeelanaya? Qof iskiisa iskaga qooqay oo xaaskiisii la aaday miyaa ajar uu ku yeelanayaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: ara'aytum, bal iga warrama, low haddii wadacahaa uu dhigi lahaa, haddii uu dhigahaa xubintiisa taranka ah, fii xaraamin, xaraam hadduu dhex dhigi lahaa, akaana calayhi wisrun, ma dembi baa dushiisa ahaan lahaa? Dabcan haa weeye. Wuxuu yidhi: fakadalika, sida oo kale, siduu hadduu meel xaraam ee la aado ugu dambaabi lahaa, sida oo kale idaa wadacahaa, haddii uu dhigo, fi lxalaali, meel xalaale haddii uu dhigo, kaana lahu, wuxuu ku lahaadaa, ajrun, ajar buu ku lahaadaa. Rawaahu Muslim. Nacam, Annawawi wuxuu leeyahay: adduthuuru biاthaa'i almuhallatha alamwaalu weeye, alamwaalu alkathiira ayaa la dhahaa, xoolaha badanaa la yidhahdaa duthuur. Wuxuu yidhi: waaxiduhaa dathrun ayaa la dhahaa. Dathrun waa mufradka, duthuurna waa jamaciisii oo jamcu taksiir ah. Nacam, xadiidkan runtii waa xadiid cajiib leh, waa bishaaro aad iyo aad iyo aad u weyn oo ruux kastoo muslima inuu ogaado kuna dadaalay u baahan yahay. Nacam, qoladan waxay ahaayeen danyartii saxaabada, fuqaradii. Rasuulka ayay marka u dacwoodeen oo ay dhibtooda u sheegteen. Waxay dhaheen: rasuulka Allah, wixii ajar ahaa waxaa la tegay maalqabeenkii. Siday ula tageen ay ka faalleeyeen, waxay dhaheen: Sidaan u tukanay u tukadaan, saan u soonnay u soomaano, waynala wadaagaan, sadaqaysina wayna dheer yihiin, waa innaga waxaan sadaqaysanahay ma laha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay waxay sadaqaysan lahaayeen oo hanti ahaa booskooda wax u galo oo ajarkay sadaqada ka heli lahayn ay ka helaan oo fara badan buu u sheegay. Wuxuu yidhi: subxaana Allahi kasta ajaraad ku leedihiin, Allahu akbar kasta ajaraad ku leedihiin, alxamdu lilaahi kastoo tiraahdan ajaraad ku leedihiin, laa ilaaha ila Allahu oo kasta oo tiraahdan ajaraad ku leedihiin, sama aad isfartaan ajaraad ku leedihiin, xumo aad isaga digtaan ajar baad ku leedihiin. Bal waxaa intaa dheer, qofkiina reerkiisa uu u hoydo buu ajar ku helayaa. Waa cajiib. Halkaasi waxaa kaaga caddaaday guurka islaamka, guurka muslimiinta inuu cibaado yahay. Haddii niyadeedii la helo, muslimka guurkiisa cibaado weeye. Kaali ku dhowrso, adna wax ku dhowr oo gabadha gayaankaada ku dhowr, ilaa sidaad u baahan tahay u baahan tahay, waxaad adigu u baahan tahay u baahan tahay. Adna ku dhowrso oo xumaan uga kaaftoon, ayadan ku dhowr oo xumaan uga kaafi. Haddana owlaad ummaddaani korodha u ah oo ummaddaani wax ku soo kordhiso, diintaani difaaceeda iyo baristeeda iyo waxaa weeye haddana ummaddaani soo kordhisaay, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay: fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Nacam, ilay owlaadda helitaankeeda waa qasad asaasi ah guurka looga dan leeyahay, ma aha raaxaysi keliya. Idan qofku hadduu niyadaa leeyahay, masruufkiisa oo reerkiisa masruufanayo waa ajar, cibaado weeye, ajaruu ku leeyahay. Way Allah ku waajibiyey, waajib Allah saaray, gudashadiisana ajaruu leeyahay. Waxaa intaa dheer reerkiisa uu u tago, waa hawshii guriga ama sariirtee, ayuu ajar ku leeyahay. Waayo asaaska liisu guursada ayaa koow meesha ka ah. Waayo qofku wuxuu xumaan uga kaaftoomayo juuciisa, jinsigiisa uu ku waxa weeye ku bogsiiyo weeye. Nacam, bal waxaan soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qof ku yidhi: wax alla wixii aad dar alla u bixiso ajaraad ku leedahay, walow waxa aad gelisid fii imra'atika, haweenaydaada waxaad afka u geliso oonan masruuf ahayn ka dheeraada. Idan waxa weeye tallaabo kasta oo qofka muslimka ah qaadayo ama cibaaday u noqonaysaa ama cisyaanay ku noqonaysaa. Cibaada hadday u noqoto ajar uu ka helayaa, cisyaan hadday noqotana ciqaab uu ka mutaysanayaa. Idan qofka waa in mar waliba niyadiisa ay Alle ku xirnaato oo ficilku uu samaynayo waa inuu ka xisaabtamo intuusan ficilka samayn: muxuu ii tarayaa iyo muxuu ii dhimayaa? Qofka waa inuu ka xisaabtamo. Nacam. Labaad, mar waliba qofka cibaadooyinkan fudeedka ay qabaan ee ajarka ay qabaan fiiri. Subxaana Allahi meeqaa jeeraad maalin dhihi karaysaa? Alxamdu lilaahi meeqaa jeeraad maacanta saacaddii dhihi karaysaa? Allahu akbar saacaddii meeqaa jeer aad dhihi karaysaa? Laa ilaaha ila Allahu meeqaad dhihi karaysaa? Wax aad iyo aad u fudud weeye oo haddana ajarkooda aada u badan yahay. Aan ku noqonaya marka, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahyow, dahaba ahlu duthuur, dadkii maalqabeynka ahaa waxay la tageen bilujuuri, ajiradii oo dhan bay la tageen, waxba ma haynbayn. Yusalluuna, tani marka waa faahfaahin siday ajarada u wada qaateen. Yusalluuna, waxay u tukadaan, kamaa nusalli, saan u tukanno. Wayasuumuuna, waxay u soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno. Wayatasaddaquuna, waxay sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim, dheeraadka xoolahooda, baahidooda ka dheeraadka ah ayay sadaqaystaan oonan anaga heli karayn weeye. Qaala, wuxuu ku yidhi: awalaysa, sooma ahin, qad jacala Allaahu, alla kii u yeelay, lakum, idinka idin yeelo, idin sameeyey, maa wax tasaddaquuna bihi, aada sadaqaysataan. Tasaddaquuna, ta'da iyo saadkana waa lisla shidaa.
Ma ahee ta'da oo fududna waa jirtaa iyo saadka oo fudud. Waxaan sheegayaa saadka iyo daalka. Tasaddaquuna, maxaa saadka iyo daalka in laisla shido, in ma ahee daalka keliya la shido, saadka la fudaydiyo, labada riwaayadoodba waa jiraan, waana isku macno oo haddii saadka la shidaaye ta'aa ku dhex idqaaman oo ku dhex jirta oo kelimada asalkeeda horta waa tatasaddaquuna. Ta'dii mukhaatabka lagula hadlayay iyo ta'dii ficilka asalkiisa ku jirtay oo tasadaqa ahayd, idan asalkiisa waa tatasaddaquuna. Haddii la shido saadka, micnaheeda ta'dii kale ma la xadfine, saadkay dhex gashay oo lagu dhexgeliyey, waa adigoo yidhi tatasaddaquuna. Haddii saadka la fudaydiyo, tasaddaquuna la yidhaahdo, labadii ta'ood midbaa la xadfay weeye. Nacam, labadii ta'ood midbaa la xadfay oo meesha laga saaray wey. Idan tasaddaquuna haddaad akhrisid iyo haddii tasaddaquuna akhrisid, labadaba waa isku macno, labadaba waa sugan yihiinoo waa jiraan. Markaasoo idinma yeelin way Allah maa wax tasaddaquuna bihi aada sadaqaysataan. Kadibna waxa ay sadaqaysan lahaayeenoo Alle u sameeyey buu rasuulka marka waa u tiriyey. Wuxuu yidhi macnaheeda ina lakum waxaa idinkugu sugan, ina lakum waxaa idinkugu sugan, bikulli tasbiixatin sadaqa idinkugu jira. Sadaqa macnaheeda ajaraad ku leedihiin way oo ajarkii sadaqada lamid ah. Tasbiixatin waa subxaana Allahi. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastoo tiraadaanna, sadaqatun ayaa idinkugu sugan, macnaa ajar baa idinkugu sugan. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastoo tiraadaanna, sadaqa ayaa idinkugu sugan, ajaraad ku leedihiin. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi dhamkaad oo tiraadaanna, sadaqa ayaa idinkugu sugan. Wa amrun, faritaan oo bilmacruufi sama laysfaraana, sadaqatun ayaa idinkugu sugan. Wa nahyun, reebis, can ilmunkari, xumaha layska reebaana, sadaqatun ayaa idinkugu sugan. Wa fii budci axadikum, ay wa fii farji axadikum, qofkiina xibintiisa taranka, fiidan macnaheeda ba ay macno qabtaa, ay bisababihi, nacam, oo uu ahalkiisa uula tegay, nacam, ka ajri sadaqa ayuu ku leeyahay, ajar oo ajarkii sadaqada ah ayuu ku leeyahay. Waa xubintiisa taranka oo ama awradiisa oo ahalkiisii ay xaliilatahu uu uula tegay wey. Taa ayay markay la yara qariibsadeen waxay dhaheen: Rasuulkii Allahayow, aya'tii ma wuxuu ula imaanayaa axadunaa, qofkeenna ma wuxuu la imaanayo samayni shahwatahu, rabitaankiisa, rabitaantiisa naftiisa doontay, nacam, oo rabitaan nafraaxaysi ah miyuu qofka u samaynayaa, oo wayakuunu lahu fiiha ajrun, haddana oo ajar ku yeelanaya? Waaba yaabe. Nacam, riwaayadda Imaamu Axmed waxaa weeye waxaa ku jira inuu Abu Dari qultu waxaan iray buu yidhi: nusiibu shahwatanaa wa nu'jar, rabitaankeenna miyaan samaynayno ajar nagala siinaya? Sidaasuu ku yidhi. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaabtan siiyo, wuxuu ku yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low haddii axadakum qofkiinu, axadukum qofkiina, low wadachaa haddii uu dejin lahaa weeye, fii xaraamin, meel xaraama, macnaha zana oon u bannaanayn haddii uu samayn lahaa, akaana ma waxaa ahaan lahaa calayhi korkiisa wisrun, ma dembaabi lahaa? Dembi miyaa ka kori lahaa? Jawaabta waad garanaysaa, haa bay yidhaahdeen. Fakadaalika waa sida oo kaleu yidhi, siduu ugu dembaabi lahaa kaas, idaa wadachaa haddii uu dhigo waxaa weeye farjigiisa ama xubintiisa taranka ahayd u geeyo, fii xalaali, meel xalaal ah u bannaan, kaana lahu waxaa uu ku lahayan ama uga sugnaanayaa Ajrun ayuu ku helayaa. Weliba riwaayadda oo Imaamu Axmed uu wariyey musnadkiisa waxaa ku jirta inuu yidhi: fataxsibuuna taxsabuuna bishari walaa taxsabuuna bilkhayr. Wuxuu yidhi haddii uu qofkan meel xaraam la tegi lahaa, shar soo maaha, shartana waad xisaabaysaanoo waa ku dambaabay miyaad leedihiin? Khayrka oo ehelkiisii ula tego xalaasha ana ma waxaad leedihiin ma xisaabaysaan miya? Waxba lagu helay miyaad qabtaan? May, arrintu sidaa ma ahine. Sidii meesha xunoo xaraamta ah dembi ah u leedahay ayaa meesha xalaasha ana ajar u leedahay. Maasha Allah, alxamdulillah, waa diin waasaca waasaca dhammaanteed raxmada oo aan marna xiriiri iyo caburinba lahayn. Nacam, inta aan islaamka fahmaynin, markii islaam ha lagu dhaqmo la yidhaahdo, waxay ku soo hordhigayaan gacmo la goynaya iyo dhagax wax lagu dilaya. Iyo horta gacmaha la gorayo dadka ummadda maxaa tuuga ka wada dhigaya oo gacmaha looga wada goraya? Maxaa zunaadka wada dhigaya oo dhagax looga wada dhammaynaya? Ayagaa sidaas oo sida iyaga yihiin unbay dadkana ka sawiranayaan, ka malaysanayaan. Marka islaamku waa diin saamax ah, waasac oo dhammaanteed naxariisa weeye. Nacam, kan ku xigo alkhaamisu canhu qaala, waa kooban yahay. Alkhaamisu canhu can Abi Darin weeye, qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow kaana an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Nacam, Abu Dar wuxuu yidhi rasuulka ayaa igu yidhi: laa taxqiranna, ha yaraysan oo ha quursan weeye, min almacruufi, samaha xaggiisa, shay-an, waxba ha ka yaraysan. Wax macruufa oo samo ah, haddii uu qowl yahay iyo haddii uu ficil yahayba, wax wanaaga haba yaraysan. Walow kaana, haba ahaado macruufkaasi, an talqaa, inaad kula kulantid oo aad ku qaabishid, akhaaka, walaalka muslimka ah, biwajhin talqin, weji furan oo farxadeed ood walaalkaa ku qaabishidba ha noqotee, weligaa ha saluugin oo ha yaraysan samaha falidiiso, marna ha yaraysanin wey. Waayo wax yar oo wanaag ah ayaa wax weyn oo ajar ee lagu gaaraa wey. Laa taxqiranna min alixtiqaari, quursi wey, oo ha yaraysan oo ha ka yaraysanin, min almacruufi, samaha xaggiisu, shay-an, waxba ha ka yaraysan. Walow kaana, haba ahaado macruufkaasi, an talqaa, inaad kula kulantid, macnaa inaad ku qaabishid weeye, akhaaka, walaalkaada, biwajhin talqin, weji farxadeed oo furfuranba inaad kula kulantid ha noqdee, weligaa samaha yaraysan. Sida ayuu igu yiri biri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ummadda ka mid a wixii lagu yiri ummadda oo dhanna way la qabtaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.